Rasaas toos ah ayaa caawa siyaabo kala duwan waxa ay uga dhaceen qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa istuudiyaha igula sugan, arrintaasna indhaha ku haya. Guuleed, waxaad ka warantaa qaraxyadan iyo rasaasta ka dhacaysa qeybo ka mid a Muqdisho.
Waa tahay Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay. Maqrinimadii caawa ayaa mar qura rasaas iyo qaraxyo siyaabooyin kala duwan waxaa looga maqlay qeybo ka mid ah caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxyadan iyo rasaastan oo ilaa haatan warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga dhaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale isgooska Jubba halka loo yaqaano, gaar ahaan hotel dhowaan halkaas laga fura ayaa wararku qaar sheegayaan in afafkiisa hore gaari uu ku qarxay. Khasaaraha lama ogo gaarigaas hoteelkaas agagaarkiisa ku qarxay iyo waxa ka dhashay. Waxaana la sheegayaa inay xigtay rasaas iyaduna goobta ka dhacday, aan la ogeyn inay tahay mid askartii ka agdhoweed goobta ay ridayeen iyo mid toos ah oo dhinacyo udhexeysay inay ahayd. Warar kala duwan ayaana halkaasi kasoo baxaya. Markaanu ka tagno qaraxaas ka dhacay agagaarka Jubba, Farxiyo, agagaarka madaxtooyada afafkeeda hore, gaar ahaan hotel agaarkiisa meesha ku yaalo oo la yiraahdo Siyaad, ayaa la sheegayaa in agaarkiisa dagaal toos ah iyo qarax gaari loo adeegsaday uu ka dhacay. Iyaduna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Hase yeeshee bal iminka waxaa qadka si toosa ugu jira wariye madax bannaan oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi. Bal Cabdiraxmaan, inooga warbixi agagaarkaad ku sugan tahay iyo xaaladda siday tahay, waxa ka dhacay.
Aad baad umahadsan tahay. Iminkaan kula hadlayo waxaan ku sugnahay meelaan sidaasi ugu fogeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sidaad maqlaysid, waxaa socda rasaas xooggan oo sida la sheegay iswadaarsanayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan oo weerar soo qaaday. Weerarkan waxa uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Hadda waxaa soconaya gurmad ay wadaan gawaarida ambalaasta oo dhaawacyada kasoo daadgureynaya goobaha weerarka markii hore uu ka bilowday. Waxaa xiran wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan ciidamada dowladda ciddii ay ka shakiyaan askariba ha ahaadee dib ayay u celinayeen iyagoo xaqiijinaya amniga. Ilaa hadda rasaasta waa ay dhacaysaa. Mararka qaar waxaa la maqlaya qaraxyo waaweyn oo u muuqanaya goobta uu weerarka uu ka dhacay markiisa hore uu ka bilowday.
Waa tahay. Bal Cabdiraxmaan, halkee si rasmiya marka uu qaraxa iyo rasaastaba kaga dhaceen?
Sida dad goobjoogyaal ah oo aan kula kulmay ereyda ay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay Hotel Siyaad, waxaa xigtay rasaas oo labada dhinac iswadaarsanaya.
Marka ma waxaa la sheegayaa gudaha hoteelka in rasaastu ka dhex socoto? Waa tahay, qadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Waaberi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Farxiyo, sidaad maqlaysid warar kala duwan ayaa soo baxaya. Laamaha ammaanka qaarkood aan la xiriirnana waa inoo suurageli weysay haatan, inkastoo ay sheegeen inay dib faahfaahino ee ka bixin doonaan. Haddana agaga caawa wax ka dhaceen madaxtooyada agaarkeed iyo wadada Jubba aada ama isgooska Jubba agaarkiisa waa xiran tahay, rasaas ayaana laga maqlayaa agaarkaasi. Dadku looma ogola inay gudaha u galaan iyo suxufiyiinta si xog badan loo ogaado. Marka wixii kusoo kordhaa dhegeystayaashiina dib ayay ka maqli doonaan hadduu eeboraal ka noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed Cumar Xasan. Wixii wararee kusoo kordha dhegaystayaal, hadduu Eebba idmana, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan qaraxdayaasi iyo weliba israsaseynta caawa ka dhacday qeybo ka mida Muqdisho. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Guuleed Cumar Xasan.
Sida aan ku helayno wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay deegaano u dhow degmada Odhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay dagaalka inuu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaanka Aybuutey oo u dhow deegaanka Mubaarag oo hoostaga degmada Awdheegle ayaa la sheegayaa in dagaalka xooggiisa uu halkaasi ka dhacay, jiraanna khasaarooyin ka dhashay, inkastoo ilaa haatan aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka ka dhacay halkaasi.
Saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood oo la hadlay idaacadda Shabeelle waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay nolosha ku qabteen, sida ay baahiyeen qaarkood saraakiisha, inkastoo aysan shaacin tirada iyo magacyada saraakiisha la sheegay in gacanta lagu dhigay. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in xubnahaasi ka tirsanaa Al-Shabaab lagu qabtay deegaanka ay Buutey oo ciidanka dowladda Soomaaliya saakadii hore gudaha ay u galeen, isla marhaantaana la sheegay in ay howlgal muddo kooban halkaas ay ka sameeyeen kadib dagaalkii iyaga iyo dagaalyahanada ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku dhex maray. Warar hoose aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamadii deegaanadaas gaaray ay bilaabeen inay halkaasi dib iskaga soo baxaan, sida wararku qaar ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa baqdin weyn soo wajahday, iyagoo ka baqdin qaba howlgallada aanan laga warqabin ee inta badan ciidamada dowladda ay ka fuliyaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, ka oo dadku ay sheegeen inay saameyn xoogan ku yeelato markii ay dagaalamaan dhinacyada isku haya gobolkaasi.
Qoysas Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob lagu hayo dhulal ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkana eegaya.
Qoysaska iskale milki ahaan dhulka ku yaala agagaarka warshadda nacnaca ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey qorshe dowladda Turkiga ay ku doonayso in dhulkooda ay uga dhigsto xero ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid a qoysaskaasi ayaa tilmaamay in dhulkooda ay u haystaan dukumentiyo sax ah, islamarkaana aanu jirin cid kala hadashay arrimaha dhulkooda, keliya ay ka war heleen iyadoo la leeyahay waa la wareejiyey dhulkiinna.
Dukumiinti sax ah oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ayna siisay oo haysanno, asigoon been ahayn, waa kaa gacantayda ku jira. May maqlaysan? Waxaa dhacday markaa annagoo warmooga oo walaxan haddii allakood maaho ama la arrin siiya ama haddii allakood maaho isu imaada oo la sameeye aysan jirin, in korkaanya iyadoo waa la wareejiyey oo la leeyahay aan ka war helnay dhulka anuku aan deganayn ku noolaynay. Ma maqlaysaa? Waxaan idiin sheegayaa marka dowladda anuku baahi noo geysay oo dhulaan idinka rabnaa dowloy aan dhahnayo ma jirto. Haddaan ugu tagno baahidaasna inay saan rabna noo sii laheeda, waxaan ugu tagna ma saxneesay rabtay noola dhaqme. Waxaa dhacday marka in la yidhi dadkan waa la wareejihayaahoo waa la haaqayaa. Ha yeeshee haddaan dhegaysanay warka la sheegay oo aan raadiyaasha ka maqalnay, qof noola timiday aan diidna aan sa yeelneena ayaan jirin. Waxaan isdhahnay oo inala naqatay inay dhalanteed yihiin waxa la sheegaayo. Ma maqlaysaan? Tan lamaad, nin hadlay wuxuu yidhi dhase iyo dhilmaanyo iyo dhilqayo dhuudhi iyo boodda ou yidhi dhaqaaluhu nimay kor yihiin kama dhammaadaan. Haddii goorka dhalateed iyo dhaxan iyo dhadeh iyo haddii alla kood maa alalaadna la gelihayo, maadaaman aan wax dannoo danayhaayana aysan jirin, dhulka aan deganahana uusan dan guud ahayn oo dhul sharciya yahay, oonan haddii alla kood maaho dowla unan ku xadgudbay, wax dhibaataho hor nooga yimidana aysan jirin, anunkuna aan haddii alla kood maaho dad muwaadin ahoo dalka wax kule aan nahay, in nala nabadgeliyo oo dhulkaanya naloo nabadgeliyo. Hadday naqa weydo oo la yidhaa laydiin dhaafi maayo, aan dhimanna geerida maray nolosha dhaantaahinimaa yidhi inaan ku dhimanno.
Dhinaca kale, qoysaskan ayaa shaaca ka qaaday in dhulkooda ay degan yihiin muddo ku dhowaad qarni ah, islamarkaana aanu jirin baahi dowladeed oo looga kiciyo dhulkooda. Sidaas daraaddeed ayay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay la hadasho ugu horreyn, islamarkaana aan xoog looga qaadan dhulkooda.
Waxaan deganahay meeshaan aan ka hadlayo oo magaceeda la yidhaahdo Buulo Raqiis oo agagaarka warshadda nanaca. 7-dii bishii sideedaad 2017 ayaa waxaa meeshaan baalle iyo ciidan iyo noogu yimaadeen. Waxay la galeen macnaha falid iyo burburin. Arrintaas waxaan u aragnaa arrin qalad. Annaga dad Soomaaliyeed oo shacabaan nahay, dhulkan waxaan degannahay muddo qarniya. Nolosheenna macnaha inaan dalkeena ku noolaano xaqaan u leenahay dastuuriya, ayadoo aan ognahay in dawla uusan ku yaraynin dhul dan guuda oo xeryihii ciidamada iyo kulli la wada degan yahay.
Oo aan ognon ka dheregsanaha la yidhi wasaaradda gaashaandhigga qaadanaysa. Wasaaradda gaashaandhigga dhulkeedii ayaa macnaha diyaara. Marka waxaa weeye misaartu xagarkay kartaa, macnaha ma ahani wax macquula. Dhulkeena annagaa iskale, qarni ku dhow baan degannahay, waa noo sharciyeysan yahay. Dowla hadday dhulkeena ka dhammaaweyso, waxaa weeye waa inay horta marka hore nala hadashaa inay macquul tahay in iyadoo danti guud la degan yahay dan guud loo adeegsado dad shacaba dhul ay si qaasa ay u leeyihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambeyn, hooyo da'ah ayaa ku cataawday in loo awood sheeganayo xilli dhulkaas ay ku noolaayeen xitaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyadoo cod dheer ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo oo markii la doortay ay ku faraxday uu wax ka qabto boobka ka dhanka dhulkooda.
Aniga ood ii jeediinaan ku dhaldhay, anigaa ku dhaqdhayo, ilmaheygaa ku dhashay, ilmahan ku dhalaya, iyukuna ilmahoori duqoobeen ayahaysanaa. Waxaan fadhi jira meeshan, weligay laygama buubay. Maxamed Siyaad Barraan la jiri jira, isugaara iigu soo degay oo anigaaba anoo fadhowba ii soo degay. Haddou ii soo dega waa joogi jira. Alxamdulilah, wax dhibaa arki ma jirin. Waxa jinniyoo socda laygama celshee, dawla ma jirtee, waa lay xoogaa, waa lay xoogaa. Dawla manay jirta, dadkan ha layga celsho. Tabar melihi aniga, waa duqooba, adoogayaa ku duugan, habartayaa ku duugan, masaajidkaasaa loo dhisay, waa loo waqfay. Alxamdulilaahi, laygama celsheehe, uma sheegtiina hayeysana. Waxa Maxamed Farmaajo markuu soo fuulay waa u farxay, waxaan lahay nin raayaa laydiin saaray. Alxamdulilaahi, maandhooskow aniga tabar malihi, warramina ma karo. Dawla manay jirto, ha layga celsho dadka tuugada ah.
Dhowaan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in saldhig cusub oo ay yeelanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhisayaan dowladda Soomaaliya, tallaabadaas oo u muuqata mid saameyn ku yeelatay qoysas Soomaaliyeed oo deggan dhulka la sheegay in laga dhisayo saldhiggaasi.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano hoostaga gobolkaasi Gado. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkana faahfaahinaya.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha howlgelinta ciidamada dowladda ee gobolkaasi, Cabdi Cali, oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Baardheere iyo Garbaharey ee gobolkaasi. Waxaana uu intaasi uu ku darin howlgalladu ay sii socon doonaan tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada gobolkaasi.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo howlgalo ay sameeyeen ay kula wareegeen xarumaha ay sheegtay waxay kula wareegeen nimanka loo yaqaano gudaha ummadda Soomaaliyeed ayaa dhankaas ayaa lagula wareegay. Meelo fara badan oo lagu geystay sida hadda gaarka waxay ku sameeyeen joogan magaraysa meesha magaraysa maqaarka la yiraahdo ah.